Beesha Mursade oo gebi ahaanba soo afjaray dhulboobkii Xasan Sheekh Maxamuud Maxeshoode, meydka iyo dhaawacoo dib loo kala gurtay iyo dowladda war soo saartay lagu joojinayo boobka muddo aan la cayimin. Mursada waxay yidhahaan, annagu Habargidir ma nihin oo Abgaal ma nihin oo intii kaloo lagu daray ma nihin, waxaanu nahay dad habeenkii dheelmado. Xasan Sheekhna meyd iyo dhaawac iyo Cabdibile gubto waxaanayn meeshaan kama qaadi doono. 24 saac oo dagaala kadib, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin deg dega. Qodobka labaad, dagaalka cirka isku shareeray ee labada xildhibaan ee kale ah Maxamed Cabdulaahi Sambalool iyo Beledweyn iyo Qaali Shire Gaalkacyo. Xaaladdu waa allow sahal. Gabar baa ooynayso TV-ga joogto. Sambaloolsha markuu baagamuudo yahay waxba ma xeeriyo, mogto sidiisa dhanba wax ma xeeriyo. Marka qodobadaas baan ku jeejeexi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeqa maalinaa u dhiman? 8 ilaa 7 beriyaa u dhiman. Xaalku waa allow sahal. Mucaaradku banaanbax bay ku dhawaaqeen. War soo dhowaada, share iyo like dhaca lagu siiyo videoga, gambarkaada soo qaada. Wixii dhacay de waa ogtiin xalay iyo shalay iyo markay xabaddu socota. Anigu waxaa waaye views raadiya la soo orod, kadibna dadku ha ku inkaaraan. Anigu shaqadii damaan warkaan soo dharaan dhiriyaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaaday in banaanbax lagu baaqay, 8 birina ay dhiman tahay, Murusadana weli Dayniila joogo, ciidamada dowladda qaybtooda qabiilka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud baa la soo diro haamankooda wata. Laakiin su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, haddii tuuta lagu geliyo, haddaad shaati wadato, wuxuuna awowga ahayn ma tihid. Qabiiladu hadday qabiil ahaan u kala adkaayeen, hadduu mid dowlad noqdo, still weli qofku waa qofkii, tuutaha iyo magacaa isbedelay moogta. Rugub aa la is yiri saake. Waxaa la rabay waagu markuu beriyo webiga Shabeelle ee Balcad iyo Afgooye intuu udhexaysa waxay ka xaggaa inuu Murursado waagu ugu beriyo ayagoo waabtooda madaxa ku sita. Laakiin waxay dhaheen, Xasan Sheikhow, dowladnimada ka hor laba reer baan ahayn, waa soo wada joognay, waa la soo wada noolaa, ilaa Talyaaniyaa la joogay, madaxana waab layskuguma rari jirine. Ben ama tuuto qaado ama taangi Turki wado, adigay kuu taalaha, soo soco. Yaa dhegta baa dhiigga laysku daray. Mursada waxay ogaadeen wax dowlad la yidhaha meeshaan inayna ka jirin, laakiin magac wax lagu kala boobaya. Waxay garteen horta dadkii ka horreeyo tiifiyada tobnaay waa gara waayeen oo la yidhi dowlad waa dowlad waa dowlad, waxbay dhistaa, wax ma dumiso. Laakiin annagu waxaan aragnaa dowlad cagafyo wadato, dadka barakicinayso, isleedahay ma Israa'iilaa Xamar qabsatay, dad guuraayo, bannaanka u barakacaayo, kanaaca iyo roob iyo qorraxu dilayso, hay-adaha Qaramada Midoobay ay mucaawino gaarsiinaan, markii la waraystana dhahaayo dowladda Soomaaliya aan ka soo qaxnona soo qaxaysa. Waxaa la rabay dadku inay dowladdu u qaxaan oo dadkii cadow kale ka soo qaxa dowladdu guryo siiso, mucaawino siiso, meel dejiso, amniga sugto. Laakiin 4-tii sanoo lasoo dhaafay qofkii qaxa waad aragta Xasan Sheekh uu ka soo qaxay, cagafuu wataa Xasan Cagaf. Mursada marka waa iska diideen dadkii hore, laakiin inta la barakiciyey TV-ga imaanaya. Weligaa adigu ma aragta qof inta ku soo qaxiyey asigii loo dacwoonoo laleeyahay dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa? Madaxweynuhu wuxuuna ogeyn, guriguuna ogeyn lama dumin, cagafuuna ogeyna howlgal ma fulin, askari ousan ogeyninu qof shacaba sooma dilin. Laakiin waxay ku leeyihiin dadkii soo halgamaan nahay, dadkii soo dagaalamaan nahay, ra-iisul wasaare hebelaa naga dhashay, Xasanow waa Xasan filada waraaq ka soo diray. Marka anigu dad intaan arkaay, wallaahi dad intaan arkaay, horta waxaa u nasiib xumaay nin la yidhaha Rooble oo Habar Gidira iyo nin Sanbaloolshe la yidhaha Xawaadle. Qabyaaladii intay nin ku saareen in nin kursiga fadhiiseen asa ayagii garoonka loo diiday inay ka dhoofaan. Waa labada nin oo anigu intaan wax xusiisto, intaan anigu wax xusiisto u aqli xumaay dad. Bal ka waran adoo xamaasadaysan kursigaad ku fadhiisa haddaan dad ka kacdo, qabyaalad nin in adeerkaa u arkaysid aad u keento, asagu uu ku yidhaha magaalada kama bixi kartid, meeshan joogana ma imaan kartid. Markaasna inta TV-ga la taga lagu ciilbaxo, Hotel Jaziiraan ku shiraynaa, Khayr Madax Sabool iyo Cabdiraac Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo kaalaya, qoraala maanta o dhan lasoo qoraa ilaa 90-ga TV-ga la tagaa, waa la calacala. Shalay adoo joogo aad nin ugu roonaatay, asigiyaan ku soo bursaday. Ilaahay waxaan ka tuuga oo rabaa inaad aamiin tiraadiin Xasan Sheekh inuu mar labaad soo laabto. Ujeedka adinku ma fahansanidin, naxariisiga ma aha. Qof qabyaalad yaqaanoo Soomaaliya la waynaa, sababtana waa idiin sheegaa. Hiraab iyo Hawiye soo Xasan Sheekh qabyaalad kuma keenin.
Asna sooma barakicin. Waxaa la waayi doonaa qof dambe oo qof qabiil ku taageero. Xasan Sheekh hadduu soo laabto, ilaa Kaaraan iyo ilaa gadaasheedii Gubadleyna waa laga barakaca, waa laga barakaca. Xasan hadduu afar kale soo laabto, ilaa Jowhar iyo Balcad ilaa iyo Afgooye dadka waa laga barakicina. Hadda Xamara weli mashquul lagu yahay 5 sano, magaalo weyna sooma. Shanta kale Xamar banaankeeda iyo Goofaayda ilaa Cadalo dhegta dhiigga laisku daraa, dad lacag wataa laga gadaa, qurba joog, baqaarley, ganacsataa laga gadaa. Maxaa imaanaysa marka? Mar dambe Hawiye intay meel soo istaagaan inaysan nin Hawiyaa qabyaalad ku taageerin, ay nin Hawiyaa ka qaxaan horta. Marka waa midan idin leeyahay. Marka Ilaahay Xasan Sheekh soo celi, adinkuna aamiin dhaha. 2030na waxaa la arki doonaa qof damboona qabyaalad meel la taagana la waayi doonaa oo qof taageerayo. Shalay Rooble, Xasan Sheekh haddaan Hawiyan nahay, waxa waaye ninka Daarood ha baxo, Xasan Sheekh oo kursiga fadhiiso, anna waa kaa suganaya. Hadda maanta jidadka Muqdisho lagu bursadaa Sanbalooliyaawo, nin Hawiyaa inuu filada tago, nin Hawiyaa inuu filada tago. Dowladda Hawiye xil kama hayo, wax xila kama hayo. Islaamiya asigaan taban kala dhahnaa laana hadda kala celinaa. Maalin walba gabaraa oynayso. Shalay mid Xawaalaha oynayso oo xogee Banaadira, maanta mid Habargidir oo xildhibaana oynayso. Ninka Hawiyaa soo eriyey oo asugu meesha geeyey, haddana asigaa wuxuu kuleeyahay ilaa 2009 nin Hawiyahan dhisaay. Fiiri, nin Hawiyahan dhisaay, ninka Hawiyahana ka soo qaxay, ninka Hawiyahana isoo eriyey. Adduunka intee lagu arkay nin aad isku qoondo tihiin oo madaxweynenimo loo dhisaayo? Adigu mustaqbal maba rabtid miya? Nin ay Hawiye isla tihiin markaad dhisto, adeerow, xil weynu cirkuu kuu jiraa. Ninka Hawiyaha ku matalo adduunka qof kalaa la raadiyaa oonan Hawiye ahayn. Markaas baa ra-iisul wasaare loo xariiftamaa. Abgaalku Abgaal ma dhisaan markuu xaalku xun yahay arkaan, ma jeerteenkay dhisaan si ay ra-iisul wasaare u helaan. U fiirsa adiga, taariikhda dib u raac. Sanbaloolshe marka meel wuxuu la soo istaaga, nin Hawiyaa waa inuu filada tagay, ra-iisul wasaare inuu noqdana waa rabaa. Bal aqligiisu ma laba jira, ma saddex jira? Ma mar hore haddaad Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle dhisi laheyd, Sanbalooliyo mar horaa xil weyn qaba laheyd. Laakiin adigaa nin Hawiyahan in dhisaa meel la soo istaage, haddana Facebookaad kusoo qoraya nin Hawiyaha ii hanjabay oo ina Beledweyne anoo aadi rabo diyaarad iga reebay oo ama samey ama ha samayna duwid oo orno duwid aad soo qoraysaa. Haddana hadda qishaan kuu hayaa. Marka Sanbaluuliyaan fariin u faraa hal daqiiqa. Hawiye meeshuu ka xire ka xire, haddaad nin xayaato laho inuu wax raadsadaa rabo oo rag iska celiya raba tahay, guddoomiyaha baarlamaanka daf intaan madaxweynaha la gaarin, kurtigoodba labada lugood dhulka ugu dhuf. Hadda ma weysaa kuu dhowra inaad naag caysay ku geeyeen, wax kalood qabatay intaa wayso. Marka waay aad adugu marka aad nin Hawiya ugu roonaanay kursi, kadibna hadhow uu kula hayay naagaha inaad cayso shaqanayn kuuma hayo. Yaa Daaroodkaa la dhisaa, ra-iisul wasaaraha la qaataa, guddoomiyaha baarlamaankaa la qaataa, xaba lama xeriyo, cid looma roonaado. Rooble wixii ku dhacay, Rooble nin wixii ku dhacay, Habargidiroo weligeedba ilaa 90-ga kursi laga ilaaliyo sida Xawaadlaho laleeyahay. Waxa waaye dadkan Hawaaye, Habargidir iyo Xawaadluhu dad waxgala waaye. Waxa waaye maamulaan yeelanaye, haddaan qof waxgala madaxweyne ka dhigno, waxa waaye maamulada inaan alugu daba imaane. Nin dagaalamale iga ilaali laydinku hay jiray. Hal mar Ilaahay oon ilduuf nin Farmaajo la yirahda Habargidir uu ilduufu ra-iisul wasaare ka dhig. Anuu marka maalintaas waxaa islahay Rooblaa la magacaabay layidhi. Habargidir kursigan waaba laga ilaali jiray, dad waxgala kursigan looma ongolayna, dadka dameeraha dhaqdo unbay oon Daaroodka u coday jireen iyo Dirta oo inay go'aan rabeen. Habargidir 30-kan sano waa iska joogi, Farmaajona meeshay ku haynaan, suugigiina waa la keeno, magaaladii soo galaan, say fillada u galeen waa anoo isle waxayba taagan yihiin nin Abgaalahan geynaynaahe, ninka Daarooda ra-iisul wasaaraha nisiyo fillada na geliya ha tago. Kadib baa la yidhi Habargidir horta guryaha ka guura, bal 90-gaaba timideene, beledkan Abgaalaa leh. Markaasi haddana waxay noqdeen dadkii dhibanaha oo ugu horreeyey oo TV-ga yimaado la barakiciyey. Saybiyaana nalaga soo raray, Habargidiraana. Debdemiskaa nalaga soo raray, Habargidiraana. Ilaahay baaba filada idin gey mare, waay aad nin ugu rooranay adugu? Habargidir horta cashir barta, Xawaadlo adiguna cashir baro ee Hawiyahaana dhisaysid ood afhayeenka u tahay. Jooji, ummadda Ilaahay wax la qaybso. Haddaan Sanbaluuliye rajow qabaa, wuxuu yiri yaa la yidhi Majeerteena sanadkan imaanayo, ra-iisul wasaaraan rabaa. Wallahi waddadeedii ma haysid, mana dhacayso, anaa kuu sheegayo. Sanadkan ninka madaxweynaha noqona waa Mareexaan, Habargidiraana wadato siidinimo sidii Murusadayna ra-iisul wasaare ku rabaan. Habargidir siyaasad ma taqaanaan. Nin xeeranoo Saacid layidhaaha la wadaa, ninkaasna Habargidiraa ra-iisul wasaare ku rabto. Sanbaluuliye marka kuwii wax dhisanayo siidinimo wax ku raadinayna maa Kuwii guddoomiye baarlamaan raadsanayo Hawiye inay ka ciidayaan rabayna maahano, Hawiyenimada ku weyn. Ma jeerteen tartankaba sanadkan kuma jiro. 10 beriyaa dhimana, ma jeerteen musharaxa adugu maaragta. Markaasuu annaga wuxuu nagu sheekay intuu gurigaa noo soo gala sanadkan ra-iisul wasaare noo soo wada. War ra-iisul wasaare cidda noqona way caddahay, weliba nin Cadaade ka yimid oo Saleemaana noqonayo, nin xiiranay wataa inay xoolahooda ku bixinayaan. Way kasii baaraan degeen. Abgaalna siyaasad Soomaaliya waaba uga dhammaato oo ku fashilmay, dhiiqaa la geliyey. Waxa waaye meelay geeyaan hadda ma yaqaanin. Garaada habeen madow laxada Shabaab laga soo cararo, qabyaalad dowladda famil laga dhigo oo looba yaqaano annuka iskale barakicin. Waxaan hayno hadda Abgaal ma leh. Waddadii markii Xawaadlaha iyo Habargidirtii dadka waxgala looga ilaalin jiray oo hadda Abgaal nagula soo beeray, waan soo dhaweynaynaa. Hadduu bashoo bara bartay oo laleeyahay kursiga ha laga ilaaliyo, kuwii laga ilaalin jiray ha la qaybsado. Soo dhawaada Abgaalo, waa idin soo dhaweynaynaa. Siyaasadda adinkaa iskaga cayaareen, adinkaa waxa waa bahala noqda. Waaga hore samxaayo waaye inuu ilka wax qaniina male. Abgaalka kursiga nuugu dhiiba, Garowe Hargeysa imaamaana laydinku sii jiray. Habargidir foosta idin reexeeno, idaacadoo laga caaytama iyo dadkoo isbaaro loo dhigay idin bareen, wadadoodii idin tuseen. Aan runtaa idin sheega, ama igu naca ama igu taga. 2026na hadda nin xiirana ra-iisul wasaaraha madaxweyne ah, nin Cadaado ka imaanana waa ra-iisul wasaare. Dadkan kaloo iska qaylina oo iska hawiyeysan oo waxaan keena dhaha oo beenta isku sheega oo naagaha caynayo, adeer wadadeedii ma haysa. Anigu ma oga hadda inaad nabad sugid ka dhex heli doontid oo Saadaq Joonna waa isku fiican tihiin, Saacidna waxa waa isku fiican tihiin, Daaroodku hadda Xawaadlaha maba necba. Marka siyaasadda hala barto. Annagoo inta from geel ka imaanay baawur ka dhex hadlayna idinka siyaasad badan, adinkoo ku wareero 40 sano siyaasadan ku jirnay dhahayo 50 qarax kasoo badbaadi, meelaad ka bilowdaan iyo meelaad ka raadisaan aqoon. Aniga hadda from geel to baabuurka dhexdiisa cawada siyaasad raadsaa dii la meeshan ka raadinaa waa aqaana. Nin Hawiyaa baanu jaanis maba siiyaanba. Raxweyntaan dhihi lahaa 70 codaad leediin, habartiin wasaacid kale u codeeya kursigan. Horta takhtar maa idiin qoray? Baarlamaankaaba anuu qaada lahayba, sharciga dhan oo waddankan gacanta ku hay lahaa. Madaxweynaha ninka ridi karoo ka sarreeyaan. Dadaa waxay kuleeyihin gudoomiye baarlamaan macno male. Madaxweynaha markaan raba xilka ka qaada intaan iraa gacanta taaga, baadilkii Aadan Madoobo kale qaw. Marka yaaba ka fiicanba kow guddoomiyaha baarlamaanka, sanadka ku xigana madaxweynaha waa sallaxanaa saaxib. Marka laakiin Sanbaloolshe, adiga aqligaadu waxa waaye waxaanan imaa doonin, roobaana imaa doonin oo laiska sugaayo yaa. Marka hadda si qoto dheer u fiiriyane, annaga Habargidirtaa naga doqonsan oo inta Daarood kursi ra-iisul wasaare sii yiri maya, nin kalaan siinayna oo heraab nale ee annagu bannaankaa iska joogayna, guryahana nalaga xoogo. Aaday annaga nooga aqli xuyin, annaga guri baa nalagama xoogo. Sidaayna kale iska siyaasad xunnahay. Inta hadda filada qolo kale na geenay noo ilduufeen, annagu iskama soo saarin, laakiin Habargidir filada iska soo saareen. Rooble hadda waa kanaa iska oon caytan dhagaxyo faraqa ku sido, ma iska joogtid yaa ii sacadahee suuga gow soo gala. Waa markayni 30 sanaan maqnayn. Habargidiray kaaliya filada dameeraha ku xaraysanay, ma iska tiraadiin? Maxaa dhibkaas idin geliyey? Aa inaa nin Hawiyaha noqdo waa inuu Daarood ku baxo. Siyaasad qofna looguma roonaado. Anu wacdiya waana waa idinkala daalay. Ninkuu nasiibku saacido madax sabuul yaana iloobin. Mursadaan hadda qaylinaayo oo barakacayo, nasiibkaa hal mar saaciiday, ra-iisul wasaarenimay ku heleen iyo ree hebel kale ku xumay iyo heraab ku xumay. Weliba anaa idiin sheegaa, ayagoo madax sabuula lehna ilaa nabadoonkoodu waxay lahaayeen Daarood ha baxo. War seediya u tihiina jooga maya. Habargidirtana wallahi Mursada kasii liito. Dhuusamareebaa tashur lagu qabtaa la yiri Rooble iscasil, Khayr iscasil, ninka Daaroodan bixinayna. Bal aduu haddaa iscashisho maadaa qaadana, waaba joogtaa, ma iska joogtid. Anuu Soomaali waa ku wareeray, waa u fiirsaday. Madax sabuulaan ogaay, Rooblaan ogaay, Sanbaloolshaan arkay, yaa Sanbaloolshaan arkay, yaa Mursade. Horta mid waa ku ammaanaho, Xasan Sheekh casharay u dhigeen.